Wasiirka Gaashaandhigga oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka qeybta 60aad. Kulanka wasiirka ayaa waxaa ku heliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay si wada jir kulan ula qaateen saraakiisha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, iyagoo ku booriyey in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka oo ciidanka u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu faray saraakiisha inay laba jibaaraan dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu intaa ku daray in dowladdu ay si gaar xoogga u saari doonto sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaab.
Min madaxweyne ilaa iyo dabla ilaa iyo qofka shacabka ahoo wal mas'uuliyad oo gaar ahoo saarnay tilin lahayn goryaa laasla qaaday shabaab lasla dhawahay meel lakaga bido hertay ya meel lakaga bido hertay hooba lang mashaaran qaadadaan Ilaahay kii rooye dareeskii ciidanka may leeraa isu xubin unku hayna mas'uuliyaddii isu ini dhaarda in lahayn inta gorijay qaadada ka dhimado hay ma heri laakiin darees qabay may laku faday ya aw dhimidi ooytin iska nagmale maha ya dadka oo dhan mas'uuliyadda isin lahaytan iyo la faday marka inti dhammaystiran. Qaybta 60aad ciidamada meel walba riyo roogan buqco walba oyo roogan may laku faday shacabka rooga inti abaabulidan xogta helan shabaab meelba laka dili koro laka dila xisaabogi hor haaye oo baaburta haddii in hagaagsanyin oo gorogi in hagaagsanyi oo walaagay dhom sabanka in toosinyi iskata toosana lay habad rideeti ha dhamaat may la siin ku faday walba oo shabaab dhib laka deersii karo tumun tumun shan shan 20 20 lama lama sede sede inta dareertan la siin ku faday lamba furunta isugu rooga 30 kilomitr 40 kilomitrka eedan inta xisaabtiya hihayiro la siin ku faday. Suuragal ma ee mardembe xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyin oo uusa fadhiya 5 maalmood 6 maalmood 10 maalmood fadhiya inti laha ka weerar sax ma eh maana may siin ku filadow eebani et mas'uuliyaddaasna saraakiila saaranta hooba saraakiil waajibshay gudud waayt inta liinbahe darajadiisa siin ku hooseyto iyo ciidanka hukumushay la wareegi mise ma mas-uulka hoob gudud waay bedela xaqan leeyi hooba mas-uul kala gudud waay hoos hooslay leeyin dareere sada taliyaha sheegay derajo yoobahan oo dhammaatay wasiir may dhufeesan gale oo taliya may dhufeesan gale intee laha ka argay walaagaas ciidan ma laha oo saraakiil ma laha oo may la eraa isdaad ma laha dagaalka meelaha tirooga may wala erey total war lan dagaalka anka jarna oo mas'uuliyad dalkan ku haaya ma jar unati deegaana roogna deegaankaas madaxweyne leeyahay madaxweyne lafta gareen may diyaarin iya intiis gorijay gaadada horkaxa ciidanka fursadaas ku faylahasan mar lahay tee jirtee madaxweynihii qaranka ra-iisul wasaarihii qaranka laamiyaha teeginin dagaalkan arrintiis miiskaa may la eraa furmoo kuru reebo hay dhifeeska inta hajiifadama kuru reebo hayna gee galab war ciidanka walaa bal horta shaqadiis gudidoo sugo.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka madaxweyne Laftagareen, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa looga hadlay xoojinta howlgallada Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.